Waxaan kulan aan caadi ahayn magaalada Dhuusamareeb ku yeeshay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, siyaasiyiin iyo qaar ka mid ah odayaasha waxgaradka deegaanada maamulka Galmudug. Kulanka ayaa waxa uu u dhexeeyaa xildhibaano ay ka mid tahay Senator Jawaahir Axmed Cilmi, siyaasi Cali Yare Cali iyo odayaal ka kala yimid magaalooyinka Guriceel, Matabaan iyo Mareere Guur, Dhuusamareeb iyo deegaano kale. Kulanka ayaa waxaa looga hadlayaa sidii xal looga gaari lahaa kala aragti duwanaanshaha soo kala dhexgalay dowladda federaalk Soomaaliya, Ahlu Sunna, qabsoomidda shirka dib u heshiisiinta Galmudug iyo dhismaha Galmudug dhammaystiran. Lama oga halka ay ku dambeyn doonto xaaladda siyaasadeed ee magaalada Dhuusamareeb, waxaana dhowaan halkaasi la geeyey ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, waxayna ku sugan yihiin gudaha magaalada Dhuusamareeb, iyadoo halkaasina uu ku sugan yahay wasiirka amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale.